Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ah oo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Wararka soo kordhay waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay weerarkii Xuutigu ay ku qaadeen goobo ka tirsan gudaha Israa'iil saacada ka hor? Israa'iil maxay ka yidhaahdeen weerarkaas? Waa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haweeneyda ugu sarraysa dhanka siyaasadda Midowga Yurub oo la sheegay in ay dhiman gaartay kadib markii diyaaraddii ay la socotay lasoo weeraray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa soo weeraray? Tafaasiil ku saabsan arrinkaas ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo u cagajugleeyey Faransiiska arrinta ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiin, Macron oo hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isaguna Faransiiska wasiirkiisa la hadlay. Haddaba xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Faransiiska iyo Maraykanka oo cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu waxaynu ku bilaabaynaa haweeneyda dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ugu sarraysa Midowda Yurub ayaa la sheegay iyadoo la socota diyaarad in ay markaa diyaaraddeedu khatar soo food saartay iyadoo lasoo weeraray. Haddaba diyaaradda yaa soo weeraray? Maxaase lagu sameeyey? Waa su-aalaha ugu badan ee qofku isweydiinayo markii uu maqlo in diyaaraddii haweeneyda madaxda ah la socotay lasoo weeraray. Haddaba waxaa la sheegayaa in tashwiish lagu furay qalabka GPS-ka ee diyaaradda haga. Diyaaraddii waa waalatay, meelay ka timid iyo meelay u socoto ayay aqoon weyse. Khatar aada u khatarsan ayay gashaa la leeyahay haweeneydaas. Dhowr jeeroo hore shirar ay ka qayb gashay ayay si xun u weerartaa layidhi Putin. Marka hadda Yurubiyankii iyo NATO kulli waxay haystaan Ruushkaa ka dambeeyay leeyihin inuu Putin naagtaa ka takhallusuu rabay oo isdhaafiyo. Haddaba marka sheekada waalan ayaa caawa waxaa qoraya qaar badan oo ka mid a warbaahinta. Waxaynu ka soo qaadanaynaa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay kadib markii tashwiish lagu furay diyaaraddii ay la socotay haweeneyda la yidhaahdo Von der Leyen ayaa waxaa la sheegay in gaashaanbuurta NATO ay markaa samaysay warbixin inay ka soo saartay arrinkaas. Haddaba xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in tashwiishka nidaamka xadidaya diyaaradda GPS-ka diyaaraddii ay la socotay madaxa Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda Ursula von der Leyen ayaa waxay dhacday aan leeyahay sheekadan oo markaa ilaa hadda baaritaan lagu waday gelinkii dambe ee Axaddii. Waxaana la sheegay diyaaraddu inay markaa kusii jeeday waddanka Bulgaria. Waxaana la sheegay in shilkani la rumaysan yahay inay soo galeen oo ay ka dambeeyeen Rushiya ama Ruushka inuu ka dambeeyey. Haddaba sheekada la yaabka leh ee warbixinta ugu dambaysa waxaa leeyahay waxay ku badbaaday haweeneyda madaxda ah nimanka diyaaradda duulinayay oo ahaa khabiiro markaa iyagu u tababaran haddii ciladi ku timaado GPS-ka inay diyaaradda hagi karaan iyagoo isticmaalaya khariidada warqadda sida la leeyahay. Haddaba warbixinta waxaa leeyahay khariidada warqadda sawirada ayay diyaaradda ku wadeen, kadibna waxay dejiyeen magaalo la yidhaahdo Plovdiv oo iyadu ka tirsan waddanka Bulgaria. Mas-uuliyiinta Bulgaria shir saxaafadeed waxay ka sheegeen in diyaaradda ay si nabadgelyaha ugu degtay magaaladaasi Bulgaria ka tirsan, waxayna sheegeen in kooxo loo malaynayo Ruush inay weerar kusoo qaadeen diyaaradda oo GPS kii ay markaa diyaaradda ay ku soconaysay ay khatar geliyeen. Waaye marka.
Haweeneydii marka waa la helaa laleeyahay, diyaaradeedii GPS-ka ka lumay. Haddii GPS-ku mar lumana, diyaaraddu dee meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma taqaano. Maxaa dhacaya marka? Dad badanoo falanqaynaya sheekadan wax laga weydiiyey, sidee khariidada warqadda uu duuliyuhu ugu dejin karaa diyaaradda? Taasaa marka dad badan oo duuliyaal soo noqday iyo ayaa warbaahintu wax ka weydiiyeen. Haddaba qaarkood marka waxay leeyihiin duuliyaasha qaar ayaa loo tababaray khariidada iyo maabka meesha ay socdaan. Marka kadib diyaaradda wuxuu kasoo hoos marinayaa caadka cad meesha, wuxuu usoo dhowaanayaa dhanka dhulka ayuu usoo dhowaanayaa, kadibna maabka ayaa lagu soconayaa. Marka waxay leeyihiin waa sheeko aad u dhib badan, waa arrin qof kasta uusan samay karin, duuliyo kasta aanu ka bixi karin. Duuliyaashu waxay ku fiican yihiin GPS kaasaa wada, waa la soo gaaray airportka, 100 kilomitir hoos u deg, kaas hoos u deg, waa joogtaa, cagadhigo dhag, saasuu ku fiican yahay. Laakiin mar GPS ka hadduu lumo, wareerkaasaa dhacaya. Marka waxaa leeyahay islaantu waa fakatay, xaalkeedu hadda waa okay, inkastoo hadda NATO ay ku dhegan tahay Ruushka oo la leeyahay arrinkaa meel soo saara Ruushow. Putin maa kala jecel marka waxaa shaqa ma kulihiin uu leeyahay isaga. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waayahay, marka qodobka kale ee barnaamijka, arrinta ku saabsan weerarkii Xuutiga iyo meeshuu ku dambeeyey, way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaynu galaynaa Faransiiska iyo maaragtay Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhex tafan tahay oo xaalkoodu uu markaa khatar ku jiraa. Maxaa lagu haystaa Faransiiska? Maraykanka waxaa gadaal ka taagan Israa'iil oo dhahaysa Faransiisa waxaa nagu waday naga aamusiin. Setembar dowlad kasta waxay leedahay waa aqoonsanaynaa Falastiin. Israa'iil marka waxay leedahay arrinkaa naga qabta, naga joojiya. Waa taa idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Maraykanka inuu sii tagay bishan Setembar shirka UN-ka ee aqoonsiyadu ka dhici doonaan, inuu wuxuu kala furi kara kala furo. Marka qolo waa lala hadlaya, qolona waa la handadayaa, handadaadaa la isugu kaadaraa iyo hadal. Maraykan wuxuu ka bilaabay Falastiiniyiintii, wuxuu u diiday fiisihii, ma iman kartaan uu yidhi. Horta idinka maanoo nimankii la aqoonsanay ahaa shirka maba imaan kartaan. Dadkii wadaa usoo haray marka Faransiiskii iyo soo uma soo harin Faransiiskii. Marka haddaa lala hadlayaa, marka waraa soo baxay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow telefishinka Aljaziira uu qoray, waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu gaarsiiyey Faransiiska inaanu ogolayn Maraykanka ictiraafidda la sheegayo dowlad Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war soo saartay caawa. Waxay sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ninka la leeyahay inuu telefoonka kula hadlay dhigiisa Faransiiska Jean Noel Barrot, waxaana uu u sheegay in Maraykanku uu diidan yahay ictiraaf hal dhinac keliya ka imaanaya oo dowlad Falastiin ah. Rubio waxa uu sheegay in marnaba Maraykanku aanu aqbali doonin sheeg arrintaasi. Ma ujeedaa? Waxaa lagu leeyahay dadka falanqeynaya waxay leeyihiin tahdiid waayo, nooc min alhanjabaad ayaa Faransiiska la leeyahay. Telefona inta loo dira waxaa leeyahay ma og tahay Maraykanka inaanu ogolayn dowlad Falastiina in la sameeyo oo weliba hal dhinac ka imaanaysa? Macnaha dhinacii kale waa Israa'iil, way diidan tahay. Labadoodii oo iswaafaqsanaa la ogolaan karaa. Israa'iil maa waafaqaysa dowlad Falastiin in la sameeyo? May, ha sheegin. Marka wuxuu ku leeyahay Faransiisow ogow, Maraykan ma ogolaa waxa aa wado, sheekadan aa ka shaqaynayso ka joog waayo macnaheed. Macnaha waa nooc min atahdiid. Marka waxaa leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Faransiiska hadal hanjabaad u eg ayaa lagula kacay. Kadib marka isagiina wuxuu la xiriiray madaxweynihiis, wuxuu yidhi nimankii saasay isoo leeyihiin, ka waran? Ninka Macron la leeyahay marka waa ninka sheekadan dhan alifay, asagiyaa marka haddana soo tuuray. Wuxuu leeyahay Macron wuxuu leeyahay ictiraafka dowlad Falastiin la ictiraafayo loo joojin maayo cidna, iyo wax kastoo lasoo sameeyo, weerar kastoo lasoo qaado, cid loo joojinayo male. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay go-aanka Maraykanka uu ku diiday Inuu fiisooyin siiyo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta si ay uga soo qayb galaan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, go-aankaas inuu yahay mid aan la aqbali karin. Wuxuuna ugu baaqay Washington inay ka fiirsato oo ay ka laabato go-aanka fiisaha ay ugu diiday mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ah inay shirkaa ka qayb galaan. Ninkaa warkiisu waa cad yahay. Macron wuxuu leeyahay cid loo joojinaa male tan. Maraykan ha handado dadka ama ha qayliyo, see u taallaa. Weliba waxaan ku haysanaa dadka Falastiiniyiinta fiisaha inuu siiyo. Xataa hadduu u diido, maxaa dhacayaa layidhi? Haddii uu diido xataa waa aqoonsanaynaa ay taaganyihin iyagoo guryahooda jooga Falastiin aan dowladu aqoonsanaynaa. Maraykan muxuu diidaa inay yimaadaan meesha oo ku feesteeyaan? Marka Israa'iila marka Maraykan mar walba hagaysa mogt waa diidan tahay. Marka ninkii Macron ahaa go-aankaasuu isaguna qaataa laleeyahay. Halkaasay hawshu maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, weerarkii Xuutiga uu ku qaaday maanta ee gilgelay Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey kasoo kordhay ayaan idinla wadaagaya. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa qeybihii ugu dambeeyey ayuuna maraynaa. Haddaba maantaydii hore barnaamijkii galabka waxaynu kusoo qaadanay ninkii Yaxyaa Sariic ahaa oo feesteynaya: afar weeraraan qaadnay, nagtaa ka saarnay meeshii abaanduulka ciidanka, eraboorkii, dekadii Osduud, meeshii korontada laga dhalinayay waa wada gubnoo yiri. Israa'iil shibsay u ahaydee waxay leedahay marka haddeer diyaarado daroonana laku soo weeraray, laakiin waa iska caabinay. Tafaasiir kale lama hayo. Diyaaradihii daroonkana laku soo weerar waa iska celinay. Nimanka kaluna waxay leeyihiin bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisii, meeshii aan ugu talagalnay ayay diyaaraddii fadhiisatay. Macnaha diyaaradahooda weerarka qaadaa laguu sheegaayo diyaarado soo laabanaa maaha. Hal maraa waxeeda loo dhammaystiraa, miinooyinkeeda lagu raraa, waa lasoo fasaxaa. Meeshay tagtee ku nasane marka ay qabso waaya dhab how meeshaas marka cirkaa gelaysaa. Marka nimankii hawshaas saasay u qabteen. Israa'iilna waxay leedahay waxna soo gaara bale diyaaradii waa ka hortagnay. Xuutina waxay leeyihiin tan waa bilow, aargoosigeennii bilowgiisii waay. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Caawa barnaamijkaygii waa nagaytaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijka ka qayb qaadataan, like gareynta, share-ka, sidoo kale fakarkiina aragtidiinana aad soo qortaan. Barnaamijka dadka ku cusub, YouTube-kana subscribe, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.